Shaxdan laga dhex baxay ee e-visaha, informationkeeda xagga hoose ee commentiga ayaad ka akhrisan doontaan wixii informationa, sababtoo ah halkan ma soo gelin karno oo waa la arkayaa, sababtoo ah TikTokaa diidaya oo inagu qabanaya. Nidaamkii dhammaa ee e-visa laga dhex baxay waa la jabsaday. Horta e-visadii Soomaaliya waa la jabsaday, serverkii baa loogu dhex tegey, datadii gebigeediibana gacanta lagu dhigay. Okay, kuwani waa sawiradii dadkii iyagu soo xaraystay e-visaha, kuwaasi oo dhammaa 35,000 oo qof. Wadamada qaarko u badan, wadanka u badan Ingiriisku ahaa. Okay, diblomaasiyiintii adduunka oo dhan waxay kuleeyihiin Soomaaliya waa unsecure. Markii hore waa no government betoma, iminka way kasii dartayba xaalku. Okay, rag diblomaasiyiina oo la rabay inaan la arag dhammaan macluumaadkooda ayaa horta halkaasi macluumaadkoodii lagu helay, macluumaadkii oo dhanna gacanta lagaga wada dhigay. Okay, kasoo gudub haddaba taa. Maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla in adduunkii oo dhan aanu isku haleynaynin, documentsna aanu dhiganaynin Soomaaliya, sababtoo ah waa la jabsanaya markaba, waana laga aamin baxay. Soomaaliya waxa ay tiraahdo macnaha waxay e-visaanu samaynay wataa. Adduunkiina waxaa lagu kala iibsanaya maanta suuqa madow ee loo yaqaano dark web, kuwaasi oo dadka raba inay falal geystaan aan raadkooda la helin ayaa intay iibsadaan hadhow toole sistamada iyo weliba sidoo kale sharciyada dadkaasi intay wax ka geystaan meel kale, hadhow toole dadkaas aan dhibaatada geysanin dhakadooda la saari doonaa, sababtoo ah dark web baa lagu kala iibsanayaa dadka. Haddaad iminka dark web aad booqato, si weyn baad ugu dhex arkaysaa iyadoo oo suuqii lagu kala adeeganayo lacago ay yihiin. Okay, haddaba waxaan doonayaa inaynu isla fahno laba mid. Nidaamkii ay dadka ku carqaladaynayeenba wuxuu qaatay gebigiisaba wax ka yar 6 saacadood. Secure mu hayn. 12-kii habeenimo saacadda Afrikada Bari ayaa dhash laga siiyey. Horta xogihii marka la jabsaday arrinta la xidhiidha e-visaha, Premier Bank baa idiin muuqda. Premier Bank curyaamintii uu ka shaqaynayay wedi ka arkay. Okay, Premier Bank waa shaxdii dhammayd ee 442-ga ahayd ee lagu soo gelayey Somaliland carqaladda hawada iyo weliba sida oo kale dadka shacabka ah ee Somaliland imanaya in fiise qasaba lagaga dhigo. Premier Bank qayb buu ka yihi, idinka arkaya. Caddayntii waa tan. Dadkii lahaa bangiga waa in caddayn loo keenaa, caddayntii waa ta halkaa ku taalla. Ninkii u baahan, ninkii kale ee madmadow doonaya inuu geliyo Cabdisalaanow, bangigan waa iskaga dhegantay, caddayn baa lagaaga baahan yahay, caddayn baa laydinka rabaa adigii Aadan Sahan. Caddayntii, caddayntaa ka badan oo aad u baahan tahay maxay tahay? Okay, dadka reer Somaliland waa inaad isku soo baxya aad samaysaan, aad kaga soo horjeedaan bangiga Premier Bank maalinta Khamiista ah, bangiga hortiisana aad weliba ku mudaharaadaan, shucuurtiinana aad kusoo bandhigtaan. Caddaynta kale ee loo baahan yahay maanta Cabdisalaan amba Aadan Sahan amba qof kale oo reer Somaliland ah oo caddayn laga rabaa waa tii. Okay, haye, ma la socotaan oo ma aragtaan oo indhiina ma ku aragtaan? Adeer, dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, adeer, lacagtiina ka qaata bangiga, lacagihiina ka qaata, $1 ha ugu tegina. Ninka ragga ee doonaya inuu adiga kaa macaasho, lacag kaa faa'iido, laakiin raba inuu dhabarka adiga kaa toogto, adna isaga markiisa dhabarkiisa ka toog. Adigu wax kugu yahay qofkani, ha dareemo inuu adiga wax kugu yahay.